Maxamed Qanyare Afrax ayaa ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana tacsi ka diray marxuumka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin ay soo wada shaqeeyeen. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Allaha u naxariista ee waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa siyaasi caan ah, hogaamiye siyaasadeed iyo sidoo kale xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Maxamed Qanyare Afrax oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay cisbitalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayaa barqanimadii maanta waxaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday cisbitalkaas kadib xanuun in muddo ah hayay. Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxa uu wasiir ka soo noqday iyo xildhibaan dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ururka argagixisala dirirka ee Soomaaliya, isaga oo ahaa siyaasi caan ah si weynna looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, gaar ahaana waxa uu ka shaqeeyey sida dadka yaqaano ay sheegeen in ay Soomaaliya ay ka soo baxdo burburkii iyo dagaaladii ku dhuftay Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii u istaagay in Soomaaliya ay dib cagaheeda ay ugu soo istaagto. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, wakhti dheerna ay soo wada shaqaynayeen, saaxiibo dhowna ay ahaayeen, ayaa waxa uu ka sheekaynayaa taariikh nololeedka Allaha u naxariista ee Maxamed Qanyare Afrax iyo weliba sidoo kale taariikh siyaasadeedkii gaarka ahaa ee uu lahaa.
Nafsin daa'iqat lmowt. Runtii Maxamed Qanyare Afrax marxuumka Rabbi naxariistii janha siiye. Cadow, runtii haddii aad raadiya dalkan tihiin, ninkaa taariikhdiisa inta aan ka aqaano aniga Imbagati iyadoo la tegay oo halkaasi xildhibaanada dowladii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Cali Maxamed Geedine ee ra-iisul wasaare uu ka noqday, Shariif Xasanna guddoomiye baarlaman uu ka ahaa, ana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenkeenii labaadna marxuum Qore uu ahaa, ayaan horta dhinaca isla jaanqaadka ee siyaasadeed keliya aanan ahayn qof noo bilowday. Markuu wasiir arrimo guda isaga uu ka noqday dowladii Cali Mahdi madaxweyne uu ka ahaa Jabuuti lagu soo asteeyey, iyo tii Generaal Maxamed Faarax Caydiid, uu runtii waxaa ahaa in aad ay isu yaqiineen. Markii aan tagnayna hadda halkaasi wax badan raggii iskala qabtay, wax badan dib u heshiisiintaasi, isagoo laakiin group A uu ka tirsanaa ninkii la oran jiray, anigana dhinaca kale maaragtay isbaysiga isagana SRRC iyo ururadii markaas ee aan hubaysnayn iyo kuwii haystaaba la keenay meesha ayaan aad u aqiinay odayga. Nin aada runtii karti u badan oo maskax leh, aftahan ah oo ay dadka ku wada qancayaan hadalkiisa ayuu ahaa, xataa even markii loo eego nimankii kale ee international community.
Waxaa isi soo taraya tacsida hogaamiyaasha Soomaalida ay u jeedinayaan Allaha u naxariista ee qoyska Maxamed Qanyare Afrax. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a mas-uuliyiinta ka tacsideeyey geerida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu tacsi tiiraanyale uu u dirayo qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay mudane Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ka tacsiideeyey geerida Allaha u naxariista ee Maxamed Qanyare Afrax, waxaana uu sheegay inuu dhammaan uu la wadaagayo tacsida ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaguna ka mid a dadka dhambaalka tacsida la wadaagay ehelada, saaxiibada iyo dhammaan Soomaalida ee uu ka baxay Maxamed Qanyare Afrax, waxaana weli soo taraya tacsida loo jeedinayo Allaha u naxariista ee qoyska Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa hogaamiyaashii siyaasadeed kuwoodii ugu firfircoonaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Axmed Cadow. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaan Xuseen Washington ayaa soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Buulobarde, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana waxaa intaas kadib dhacay dagaal qaatay saacado kooban, walow markii dambe uu istaagay. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay Dalsan ayaa waxay sheegeen in dhawaaq rasaas laga maqlayay deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan uu soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aysan si rasmi ah u xaqiijin karin. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalkaas, islamarkaana waxa ay tilmaameen in dagaalka ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay hore usoo qaateen hubkii ay wateen askartii dagaalka lagu dilay, ha yeeshee ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro kala duwan waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo sababa khasaarooyin kala duwan. Waxaana inta badan Al-Shabaab ay sheegtaan waa weeraradaas in ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwa AMISOM iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana inta badan sidan oo kale ay dagaallo kala duwan ku dhex maraan ciidamada dowladda oo dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab.
Mahadsaned Xuseen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka, waxaana uu sidoo kale baaq u diray madaxda maamulka Hirshabeelle. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyne.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhibaato fara badan ay ka jirto gobolka. Waxa uu sheegay in madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa soo hadal qaaday khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana uu siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne ka dalbaday inay si degdeg ah u xalliyaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan.
Wuxuu gobolkani ku jiraa dhib aad u badan, kaasi oo aanan u qalmin gobolka, magaciisa iyo bulshada intaba aan u qalmin. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku sugan madax wixii gobolkani lahaa, ha ahaadaan siyaasiyiin kuwii ugu sarreeyay, ha ahaadaan dhaqan, ha ahaadaan diinta, culimada diinta, ha ahaadaan dhallinyaro, ha ahaadaan haween, cid ka maqani ma jirto. Waxa ka jira oo ay xalli waayaan macnaheedu waxay tahay waxay yihiin malaha ayay noqonaysaa. Waa in la xalliyaa, waa in la xalliyaa, waa qasab, qasab waaye, Waddani oo qarani ah oo maaragtay ii sheeg oo waajib diini ah, waana ceeb waxyaabaha qaarkood. Waxaan taa dadka ku baraarujinayaa, aniguna aan ka mid ahay oon ka qayb qaadanay ay tahay in la dhammeeyo wax allaalo wixii dhibaataa oo halkan ka jira, si ay aan uga qayb qaadanno dhisidda qaranka Soomaaliyeed oo booska nooga bannaan aan u buuxino. Ma aha inaan isku haysanno wax aan micno lahayn oo hadda maanta haddii hala fasiro la yidhahdo aan qof micno u yeeli karaa uusan jirin. Xalka bini aadan baan nahay, Ilaahay baa Khaliif ardana nooga dhigay, gaar ahaan Soomaaliya iyo geyigan ayaa Ilaahayna dejiyey. Waa inaan awoodnaa inaan annagu aan dad nahay oon qaran nahay oon awoodi karno inaan wax kasta xalli karno. Ma aha inaan mar kasta intaa annagoo iskugu jirno cid naga maqanayna jirin, inaan u baahanno dad aan garaad iyo xoolo iyo maaragtay aan dheernahay wax kastaba, inaan arrimaheenna intaan u bandhigno, caloosheenna aan tusno, aan maaragtay gacmaha u horsanno si ay u xalliyaan, mana xalli karayaan. Waxaan isku sii fogeynaynaa oo keliya ceebta iyo waxaan haysto keliya ayaan isku sii fogeynayna. Taasi waa inay soo afjarantaa oo la xalliyaa. Cid kasta ee xumaan rabta ama rabta in ay maaragtay ku sii daahiso shacabkan waxa uu maanta ku jirana, annagoo midaysan waa inaan iska qabannaa, sababtoo ah uma shaqaynayo danteenna iyo qarankeenna ee wuxuu ka shaqaynayaa inaan sii daciifno oon hoos u sii dhacno oon karaamadeenna iyo sharafteenna aan weyno ka shaqaynaya. Waa inaan qabannaa. Qofku waa inuu sheegan karo wax marmarsiyo u noqon kara oo ku qasbi kara inuu colaad qaado, laakiin hadduusan sheegin waxay la micno tahay Qarankani ayaan rabaa dib inaan u dhigo.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nooga soo diray magaalada Beledweyne. Ciidamada heeganka ee dalalka Bariga Afrika ee la yiraahdo The East Africa Standby Forces ee ESF loo soo gaabiyo ayaa la sheegay inay noqon doonaan ciidamada sida degdega u howlgala ee Ururka Midowda Afrika ee AU-da laga bilaabo bisha soo socota Julaayo 1deeda ilaa iyo bisha Disembar 31deeda ee sanadkan 2019. Inta lagu guda jiro muddada 5ta bilooda ee soo socota, waxaa ururka waa AU-da oo ciidamadaasi u daadgureyn doonaa hadba dalalka looga baahday ee ay xiisaduhu ka dilaacaan. Ciidamadaasi oo ka kooban 5200 oo askari ayaa waxa ay ka kala socdaan 10 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Kenya, Suudan, Itoobiya, waa Burundi, Uganda, waa Ruwanda iyo sidoo kale dalka Comoros. Waxaana la aasaasay ciidankaasi muddo haatan laga joogo 15 sano. Ciidamadaasi ayaa horey waxaa loogu talagalay in si deg dega ay uga howlgalaan hadba dalalka Bariga Afrika ee ay ka dhacaan colaadaha sokeeye iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed. Agaasimaha ciidamadaasi Doctor Cabdulaahi Cumar Buux oo u dhashay dalka Jabuuti oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xarunta xoghaynta ciidamadaasi ee ku taala degmada Karen ee duleedka magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxa uu ka mahad celiyey dalalka ciidamadaasi kusoo biiriyey ciidanka ESF-ta iyo saaxiibada ay wada shaqeyntu ka dhexeyso oo dowlado ay ka mid yihiin Britain iyo Jarmalka, kuwaasi oo taageero dhaqaale ku bixiya ciidankaasi, sida uu sheegay taliyaha ciidanka degdega u howlgala ee dalalka Bariga Afrika, Genaraal Calaa-udiin Cismaan. Waxa uu isna sidoo kale sheegay in ciidamada ESF-ta ay heegan u yihiin in ay loo daadgureeyo hadba dalalka ay dhibaatooyinka ka dhacaan ee ku yaala Bariga Afrika.
Gabar Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku hafatay webi ku yaala dalka Britain, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Deeqalfa.
Gabar lagu magacaabi jiray Shukri Yaxye Cabdi oo 12 jir aheyd ayaa waxay habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay ku hafatay webiga Enweliya oo ku yaala magaalada Bari ee Greater Manchester ee gobolka England ee dalka Britain. Saraakiisha booliiska Manchester ayaa loo yeeray markii ay gabadhu ku hafatay webiga, iyagoo kooxaha quusayaasha kasoo heleen meedkeeda. Gabadhaasi oo arday aheyd ayaa la rumaysan yahay inay iyada iyo hooyadeed dalka Britain tageen bil ka hor, sida ay qaar ka mid ahi qaraabadeeda u sheegeen wargeyska The Manchester Evening News. Marxuumadda adeerkeed oo lagu magacaabo Mustafa Cumar waxa uu sheegay wargeyska The Manchester Evening News inaysan gabadha aqoonin qaabka loo dabaasho, wuxuuna xusay inay hooyadeed ka argagaxday geerida gabadheeda yar. Wuxuu intaasuu ku daray inay ahayd gabar fiican oo qaxooti ahaan u timid dalka Britain, islamarkaana ay ku cusbeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Britain. Dhinaca kale, Maame Samsam Toure oo iyadu la ilmeyneysay xanuunka gabadheeda oo la hadashay wargeeska waxay sheegtay inay gabadheedu ahayd qof cajiib ah, degan oo rajo fiican lahayd, islamarkaana ay waday waa iyada oo walaalaheed la socda ayay sheegtay inay ugu wardambeysay. Geerida Shukri Yaxye Cabdi waxa uu ku soo beegmay saacado kadib markii laba nin oo da-doodu ay kala ahayd 25 jir iyo 26 jir meedkoodu laga soo saaray xeebta magaalada Devon oo ah magaalada afaraad ee ugu weyn gobolka England ee dalka Britain. Xilligan oo ay dalka Britain iyo dalalka kale ee Yurub ka jirto kuleel daran ayaa waxay dadka inta badan ku dabaashaan webiyada, horooyinka iyo sidoo kale badda, iyagoo qabow ka raadsanaya, iyadoo heer kululka Britain gaarayo ugu yaraan 30 digrii oo ay inta badan kuleel ay dareemaan dadka halkaas ku nool. Ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan xitaa 80 digrii uu marmar uu tago kuleelka ka jira waddanka England awgi.
Warka duhurnimo dhegeystayaal wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana dhinaca dibadda wararka ugu waaweyn. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka waxa uu sheegay in weerarkii daroonka ahaa ee bishii May 14keedii lala beegsaday dhuumaha shidaalka Sacuudi Carabiya laga soo baabulay dalka Ciraaq, balse aan weerarkaasi aysan ka dambeynin ama aan laga soo abaabulin dalka Yemen. Wargeysku waxa uu shalay daabacay in saraakiil Mareykan ay rumaysan yihiin in duqeymahaasi laga soo abaabulay koonfurta dalka Ciraaq, Islamarkaana ay ka dambeeyeen maleeshiyooyinka hubeysan ee taageerta Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi waxa uu dhowaan suxufiyiinta u sheegay in saraakiisha Mareykanka ee dhowaan ay la xiriireen kuna eedeeyeen in diyaaradaha droonka ah ee laga yaabo in ay kasoo abaabuleen weerarkaasi dalka Ciraaq. Waxa uu beeniyey in weerarkaasi laga soo qaaday xuduudda.